Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa isku beddel uu ku sameeyey qaar ka mida xubnihii guddiga iyagu qaabilsanaa xallinta khilaafaadka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Ilaa 7 xubnood ayaa lagu soo warramayaa in ra'iisul wasaaruhu uu beddelay. Haddaba isku beddelka ra'iisul wasaaruhu uu ku sameeyey xubnahaasi ayaa waxaa ka warramay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Master Macalimo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Xilka qaadis iyo magacaabis xubno ka tirsan guddiga khilaafaadka doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble markii uu arkay qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka, markii uu tixgeliyey go'aamadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda loogu xilsaaray hogaaminta iyo habsami u socodsiinta doorashooyinka dalka, markii uu xaqiiqsaday in xubno ka mid a guddiga xalinta khilaafaadka ay lumiyeen madax bannaanidii guddinimo iyaga oo ku milmay siyaasadda, isla markaana baal maray xeer anshaxa doorashada, markii ay u caddaatay in guddiga xalinta khilaafaadka uu khatar ay ugu jiraan in ay lumiyaan kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed iyo daneeyaasha doorashooyinka ay ku qabeen in si cadaalada ay u garsooraan cabashooyinka doorashooyinka la xiriira, markii uu xaqiiqsaday in xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin ay mas-uuliyaddooda u isticmaaleen ujeeddooyin ka baxsan xilkii lagu aaminay, kana dhaga adeegeen talooyin iyo digniino la xiriira kawaantoobista falalka ay ku jiraan ee baalmarsan nidaamka xilgudashadooda, markii uu tixgeliyey halista ay ku keeni karaan ficilada xubnahan doorashada iyo xasiloonida guud ahaan dalka, waxa uu go'aamiyey qodobka koowaad: waxaa xilalkii iyo xubinnimadoodii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka laga qaaday xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin: 1, Xuseen Laki Maxamed Maxamuud; 2, Axmed Saciid Samatar; 3, Maxamed Faarax Xirsi; 4, Nimco Axmed Cabdi; 5, Cali Maxamed Faarax Cali Seeko; 6, Cabdiraxmaan Maxamed Cali; 7, Maxamed Ciise Heybe. Qodobka labaad: waxaa la magacaabay xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin in ay ka mid noqdaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, iyaga oo bedelaya xubnaha kore ee xilka qaadista lagu sameeyey, waxaana ay kale yihiin: 1, Ismaaciil Maxamed Axmed; 2, Fardowse Mataan Buulle; 3, Ayaanle Axmed Cabdulle; 4, Bashiir Axmed Yuusuf; 5, Xasan Axmed Dhicisow; 6, Axmed Barre Maxamed; 7, Maxamed Cawil Warsame. Qodobka saddexaad: waxaa lagu wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay dhowraan anshaxa iyo daahfurnaanta doorashooyinka, ilaaliyaanna madax bannaanida, kana fogaadaan ku milmidda siyaasadda. Qodobka afraad: xeerkan waxa uu dhaqangalayaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waana uu saxiixay.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo oo ka warramayey isku beddelka xubnaha xilalka laga qaaday iyo kuwa la magacaabay ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya. Haddaba ka hor intii aanu soo bixin xilka qaadistan uu ra'iisul wasaaruhu sameeyey iyo weliba magacaabistu, ayaa xubnihii hore qaar ka mida ee guddiga xalinta khilaafaadku shir jaraa'idoo saaka Sabtidii ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen eedeymaha dhowaanahan loo soo jeedinayey oo kulligood ay deedafeeyeen.
Wax badan baad moodaysay in mujtamaca la marin habaabinayey, been lagu shubayey, lalahaa guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka meel kale wax looga yeedhinayaa. Ummadda waxaan u caddaynayaa annaga kooxina ma leh, cidinana ma leh, nidaam gaara uma adeegayno, koox gaara uma adeegayno. Annagu waxaanu u adeegaynaa waxa weeyaan kala saarista xildhibaanada ama musharaxiinta ku tartamaya ee qaarkood ku qanci waaya natiijada kursiga ka soo baxda. Waa kuwa aanu rabno inaanu xaq ku kala saaro, waa kuwa aanu rabno inaanu habraacyada iyo nidaamyada noo yaalla ku kala saaro, waana kuwa mustaqbalka noqonaya hogaamiyeyaasha bulshadan. Waxaan halkan jecelahay inaan kala hadlo dad midowda musharaxiinta hogaamiyaashooda oo ah hogaamiyaashii berrito, waa hogaamiyaal aanu jecel lahay, laakiin inta badan iyagoo annaga waxba la weydiin qaraarada aanu qaadanayno cidlo ka mala awaala. Nimankaa waxaanu leenahay niyo hogaamiyaashii berri baa tihiin, hogaamiyaal aanu jecel lahay baa tihiin, hogaamiyaal aanu qalbigeega ku haynaa tihiin. Wax ummaddan kala fogeynaya aad iyo aad uga durka. Waxaa rabtaa inaad ka hadashaanna noo kaalaya ee annaga na khuseeya, annaga idinka qancina intaydan bulshada waxba u sheegin. Mar kasta oo aanu kiisaska noocaasoo qabanno bareeshar waa iska jiraya, bareeshar fara badanoo na haystaa waa jiraya oo nagaga iman karaa meelo kala duwan. Waxaanu jecel lahay meelahaana inay bareesharka naga daayaan oo hawshaa ay iyagu noo igmadeen Ee ayagu noo tala saarteen oo aan weliba ku hogaaminayno iyagu habraacyadii ay saxeexeen ee ay dejiyeen inaan nagu ixtiraaman baanu qolyahaana ugu baaqaynaa. Taasaa danta dalku ku jirta, danta dadka Soomaaliyeed ku jirta, hufnaanta iyo milgaha doorashadu ku jirtaa, annagana noo dhib yar oo aan culays iyo breshar badan la saaraynin.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isla Sabtidii maanta ahayd waxa uu gaadhay magaalada Baydhabo, halkaasi oo uu kaga qayb gelayo sanad guurada saddexaad maamuuska loo samaynayo ee markii xilka uu qabtay madaxweynaha maamulka Koonfurta Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Warbixinta waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Shukri Ismaaciil Axmed.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta soo gaaray wafdi hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Garoonka diyaaradaha Shaatigaduud Airport ee magaalada Baydhabo ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey wafdiga, waxaana soo dhaweynta ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Baydhaba. Ujeedka uu u yimid ra-iisul wasaare Rooble magaalada Baydhabo ayaa ah ka qaybgalka munaasabada sanad guurada saddexaad ee markii la doortay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku beegan 19-ka bishan Diseembar. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo saxaafadda la hadlay ayaa si diiran usoo dhaweeyey wafdiga ra-iisul wasaaraha.
Iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad booqasho noogu timaadaan caasimadda ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Markii koowaad ma aha. Waa kaga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha ka warqabkiisa iyo kusoo noqoshadiisa Koonfur Galbeed. Uu mar walbaba uu kor taagan yahay, hiil iyo hooba uu la taagan yahay, uuna si dowladnimada ku jirto uu noogu yimaado, noogalana shaqeeyo. Waa kaga mahad celinaynaa. Mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow, kusoo dhawow deegaankaadii aada ra-iisul wasaaraha u ahayd, dalkaadii, magaaladii aada horey u taqaanay oo lagaa jeclaa. Kusoo dhawow shacabka reer Koonfur Galbeed oo aada ugu faraxsan imaashahaada. Kusoo dhawow. Runtii xilli aada loogu baahnaa bay ahayd inaad timaado, iyadoo qorshaha annaga guud iyo wadatashiga iyo ka warqabka dowladnimada ay jirto. Haddana berri waa munaasabadii sanadkii saddexaad xilhaynta madaxweynaha. Runtii dee dadkaan xasuusinaynaa ujeeddada ugu badan waxaa weeye inaan naloo tirin oo la ogyahay inaan annagaba tirsanayno.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta loogu sameeyey maanta Baydhaba. Sidoo kale waxa uu ka hadlay ujeedkiisa.
Runtii waan ku mahadsan yahay madaxweyne Cabdicasiis casuumaaddii iyo martiqaadkii iyo soo dhoweynta diiraneed uu ii sameeyey oo aan galabta ku imid magaaladan caasimadda ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo, oo runtii aniga ka Rooble ahaan xusuus gaara ii leh, oo ah waa magaaladii aan ku calool galay horta. Waana ku mahadsantihiin. Safarkan aan halkan ku imid waa safar kala duwan, dana howlo kala duwan ayaan u imid. Hawsha ugu horeysa waa inaan kala qayb qaato madaxweynaha sanad guuradiisii saddexaad oo uu sida sheegay isagana uu tirsanayo, annagana aan la tirinayno. Arrinta labaad oo halkaan aan u imid waa inaan ka wada hadalno dhammaan doorashada dalka. Dalka doorasho ayuu ku jiraa iyo halka ay noo marayso.
Magaalada Baydhabo ayaa ka socota qabanqaabada munaasabadda sanad guurada saddexaad ee markii la doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana lagu wadaa in magaalada Baydhabo ay soo gaaraan wafdiyo kala duwan, kuwaasi ay ka qayb gali doonaan munaasabadda. Shukri Ismaaciil Axmed, Telefishinka Caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa sheegtay inay iyagu mas-uul ka ahaayeen, raaligelinna ka bixiyey hakadkii maalintii Khamiistii ku yimid howlaha sharikadda ugu weyn ee dhinaca isgaadhsiinta ee Somaliland ee Telesom. Caydaruus Bershiya ayaa warka noo soo diray.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa shaacisay inay mas-uul ka tahay hakad ku yimi adeegyada Telesom ee Saadiya ku hadalka maalintii Khamiistii, kadib markii mid ka mid a gaadiidka waddooyinka hagaajiya ee dowladda hoose ay goysay xadhig dhulka hoostiisa mare oo ka mid ah Kuwa muhiimka u ahaa adeegyada Telesom. Madaxda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo horkacaya maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge ayaa raaligelin ka bixiyey arrintaasi.
Shacabkana waxaan u sheegaynaa in dhibaatada shirkadda gaadhay aanay ahayn cillad farsamo ee ay ku timi qalabka dowladda hoose oo shaqadaa dhismaheeda ku jira inay waxyeela ka soo gaadhay xadhkaha u hoos mara dhulka hoostiisa shirkadda Telesom. Saacado fara badan oo ciladii ay ku timi in dadku adeegga ay isticmaalaan ayaa waxaa laga yaabaa dad fara badani inay si qaldan u turjumeen. Arrintaasi waxaan caddaynaynaa uun inay ahayd arrin ka timi qalabkeena dowladda hoose. Shacabkana waxaan u sheegaynaa uun in shirkadda dhibaatada ku gaadhay iyada oo mid ka mida magaalooyin waddooyinka ku yaalla magaaladeenna aynu dhisayno. Sidaa markay tahay, waxaynu ku khasbannahay inaynu shacbi ahaan iyo annagoo madaxdiinnii ah inteenuba aynu raaligelin ka siino shirkadda. Xagga sharciga markaad eegto, dhibtaa weyn ee gaadhay dowladda hoose ayay ka timi. Marka kol haddaynaan khasaaraha weyn ee gaadhay wax kale ka tari karahayn, shacbi ahaan iyo annagoo madaxdiinniya waxa fiican inaynu shirkadda uga ducayno kana raaligelino dhibtaa ay naga soo gaadhay.
Cabdiwahaab Maaxoo ka tirsan madaxda shirkadda Telesom iyo mas'uul ka socday wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka dareen celiyey raaligelinta ay bixisay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Runtii sidaa uu maayarku sheegay ama uu caddeeyey baa cilladdu waxay ka timid xadhigga. Raaligelinta maayarku bixiyey kolley waa arrin aan u arkayno mid meesha in ku jira, maadaama aanay shirkaddu iyadu aanay ahayn mid technically ama farsamo ahaan xaggeeda uga dhacday, laakiinse arrinkani uu ahaa arrin kale oo man made ah oo shaqadii dowladda hoose ummadda u haysay ee waddada ku hagaajinaysay uu ku yimid. Waxaan leeyahay shirkadda Telesom arrintaasi kolley malaha adduun cidisiin mayse. Waxaanu leenahay dadweynuhu reputationkii iyo falcelintii iyo waxyaabihii ay ka bixiyeen ha u arkaan inaanay ahayn mid iyadoo ay samaysay, laakiinse ciladu cilad ka timid dhinac saddexaad.
Tiimka dowladda hoose ee maayarku hogaamiyo sidii howlkarnimada lahayd ee ay noola shaqeeyeen oo la-aantood ayna shaqadaasi waqti kooban noogu dhammaateen. Dabcan damagekii wuu dhacay, laakiin in waqti kooban lagu xaliyo waxaa sabab u ahaa wada shaqayntii iyo taageeradii ay noo muujiyeen iyo sidai noo garab istaageen tiimka dowladda hoose. Marka waan u mahadnaqayaa, si guud baan ugu mahadnaqayaa, si gaaraan ugu mahadnaqayaa maayarka iyo guddiga fulinta ee dowladda hoose intaba. Waa iga mahadnaq. Ta labaadna, macaamiishayda waxaanu sheegaynaa in adeegyadii si aanu haben horeba idin sheegnay sidoodii idinku shaqaynayaan, markastana aanu u taagannahay inaanu adeegyada idiin joogtayno oonu idin tayeyno. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa macaamiishayada dulqaadkii iyo deganaanshihii iyo aaminaaddii ay muujiyeen muddadii ay hawshaasi socotay. Moral supportka lagaa xumeeyo oo buuq iyo qayla timaado, waxaa laga yaabaa inaan shaqada ku soconin. Macaamiisha aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa lafdhabarteeda, waa xididadaanu ku taaganahno biyaha ku cabno.
Waa Cidruus Beershiye, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Dhuusamareeb waxaa soo gaadhay Ambasador Maxamed Xuseen Abuukar oo isagu u taagan golaha wakiilada ee dalka Soomaaliya. Ambasadorku aada loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb. Waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul.
Boqolaal dadweyne ah iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ka kooban wasiiro, xildhibaano, saraakiil iyo madax kale ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ku soo dhoweeyey Ambasador Maxamed Abuukar Owliyo oo hadda ah musharax u taagan kursiga tiriskiisu yahay Hob 55 ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, kaas oo deegaan doorashadiisu tahay Galmudug. Soo dhoweynta kadib waxaa saxaafadda garoonka kula hadlay guddoomiyaha Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Galmudug Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geede Qorow, isagoona bogaadiyey musharaxnimada Ambasador Owliyo.
Maanta runtii waxaa sharaf iyo ammaan noo ah inaan aeroboortkan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusmareeb kusoo dhoweyno Ambasador Owliyo iyo Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo. Ambasadorku waa musharax xildhibaan. Dhuusmareeb waxaa yaalla kuraas badan, hal weyn ayaa ku qalan, nin walbaana cadkiisou ka rabaa, calafaana la cunayaa. Marka annaga laakiin haddaan nahay deegaanka, waxaa xil naga saaran yahay qof kasta halkan kursigiisii yaallo inaan si karaamaysan oo diran u soo dhoweyno, maadaama aan nahay caasimaddii, maadaama meeshaan dadka ka dhaxayso, qof walbana kursigiisa oo yaallo.
Sidoo kale soo dhoweynta musharax xildhibaan Ambassador Awliyo waxaa ka hadlay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan caasimadda Galmudug, saraakiil, bahda suugaanta iyo haweenka.
Dawlad yaqaan maanta in la raadsho, sidaa awgeed nin aan ku tuhmayno oo aan ku naqaanno dawlad yaqaan soo jabay oo khibradle inuu yahay waa Awliyo. Baan waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Ninku waa nin abwaana, marna awliyo weeye, marna waa nin aqoon lahoo adduunkaa idilkeeda afafkiisa yaqaana, marna waa nin abwaanahoo af dheeroo la yaqaanoo shacabku ay arkayaan. Ee ansax mausan ahayn. Wuxuu howla soo qabanayow hore u soo joogay horarkiyo wuxuu hakah yidhi niman haliilaya, wuxuu soo hoggaanbarahayow halista dhowraayey. Awliyaan ku haynaa hoggaan maray, hoggaan maday horseedkaan baxshiyo hubinta suugaanta. Awliyaan ku hayaa murtida hoboldhaceedii iyo codka hura hoggaan baan wadaa loo hamuuqabe.
Maanta waxaanu soo dhowaynaynaa Awliyo, anigoo ku hadlaya ururka haweenka caasimadda Galmudug. Waxaan leenahay Awliyo soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow. Waxaan leenahay Awliyo guulayso, weliga gadaal ha marin.
Dowlad yaqaan baan wadnaa maantay. Shacabkana waxaan leenahay haliyey awliya dadweynaan wadnaa, awliya dadweyne, awliya dadweyne. Dadweynuhu waa shacabka. Waxaan rabnaa gacmo furan lagu soo dhoweeyo xildhibaanka kursiga 55, hoob 55 ayuu u socdaa. Waa awliya dhaha, waa awliyo, waa awliyo. Xildhibaan soo dhowow.
Intaasi kadib Ambassador Awliyo oo u taagan in uu matalaad dhab ah siiyo bulshada Galmudug iyo beesha leh kursiga Hoob 55 ee baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa garoonka kula hadlay madaxda iyo bulshada ku soo dhaweysay magaalada Dhuusamareeb.
Samareeb maanta sharaf bay ii tahay, magaaladii halganka, magaaladii waxa weeye, magaaladani waxay caan ku tahay halganka. Waxa weeye Reexeraale waxaan ula socdaa, waxa weeye marun duufka ii xira, Waddani daacadaan ahayo wari doorta doorkaan aniga oo dalka u hiilsha. Marka insha Allah inay dalka u hiilin doonaan. Fariintii abwaanka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hablaha Soomaaliyeed, aad baan ugu mahad celinayaa wasiirada, aad baan ugu mahad celinayaa.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Dhuusamareeb.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idiin warramayay. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.